Fagaaraha kulan ay aqoonyahanada Soomaaliyeed ay ku doodaan arrimaha quseeya danaha ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay jaamacadda Chicago. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoonyahanno ka kala yimid gobollada California iyo gobolka Michigan. Maxamed Ciise oo ka yimid Michigan, Faysal Roble oo ka yimid California iyo Dr. Cali Saciid Fiqi oo ka yimid Michigan ayaa waxa ay ka doodayeen sidee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada u wada shaqeyn karaan. Kulanka waxaa soo diyaariyey madaxa golaha arrimaha bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed Masaaki Sadiiq Warfaa.
Waddankii Soomaaliya. Sida aad la wada socotiin, waddanka Soomaaliya waxaa hadda su-aasha weyn ee ka taagan tahay oo aan mawduucan maanta aan ku taaban doono waxay tahay: sidee ayay u wada shaqayn karaan dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha maamul goboleedyada? Sidee ayay u wada shaqayn karaan? Su-aashaas si looga jawaabo oo mataqaanaa si fiican oo aqoon ku jirto iyo ilbaxnimo aan uga doodno, waxaanu u yeeranay oo marti qaadnay niman khubaraa oo aqoon-yahaniina oo qorayaala oo Soomaaliyeed oo halkaan la fadhiya oo nooga yimid isteedyo kala duwan. Waxay kala yihiin Maxamuud Culusow oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxa uu kaloo ahaan jiray wasiirkii beeraha. Waxaa kaloo halkaan nala fadhiya Doctor Cali Saciid Fiqi oo ah nin research scientist ah, macallinna ka ah Wayne State University qaybta caafimaadka. Waxa uu kaloo uu ka mid ahaa guddiga la tashiga ee dastuurka Soomaaliyeed ee hadda dastuurka meelgaarka. Waxaa kaloo halkaan nala fadhiya Faysal Roble oo ah nin qoraa ah oo prolific writer ah oo ahaan jiray tafatirihii hore ee jaraa'idka Wardheer News. Waxa uu kaloo hadda uu ka shaqeeyaa, uu yahay principal city plannerka the City of Los Angeles, California. Sidina lagu yaqaanay si sharaf leh, waxaan jeclaan lahaa inaad dhammaanteen hal mar aan si Minnesotani ah oo Soomaalinimo ku jirto, islaamnimo ku jirto, aan usoo dhaweyno walaalay. Kusoo dhawaada Minnesota.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa weeye saacadda waqtiga laysiiyo runtii waa iska kooban yahay. Dhowr arrimoodna inaa idhaahdo waa iska jeclaan lahay mar haddaad mataqaanaa waxyaabo aad ku jirto. Marka kolba waxaan codsan doonaa dhowr daqiiqadoo ziyaada in ku farxaa oo islaamnimadii iyo in mataqaanaa diintiina la xusuusiyey. Marna waa naxaa, waxaan is idhaahdaa niyow qur-aanka la akhriyay amuu nafsiidu ku noqdaa, sababtoo ah shiikhu markuu soo istaago uu yidhaahdo walcasri ina alinsaana lafii khusri ila aladiina aamanuu wacamilu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, ayaan haddana waxaan bilaabaynaa waxa weeye bal horta noo bilaabo howlaheennii hoose. Markaasaad waxaad arkaysaa, marka waxaas leedahay war labadu ma isqaban karaan marka u horreysaba. Waayo waxaan u malaynayaa hadda waa kulankii shanaad oo halkaan la qabtay. Culumaa naga horreysay, waxaa naga horreeyey niman aqoon-yahanaha, macallimiin jaamacadeeda, siyaasiyiina. Marka haddii ay diintii dadka qoyn weysay, ragow waxa qoyn doonaa maxay noqon doonaan isweydiiye markaas. Marka kolba haddii hadda wax nala biday, waxaan iska door biday inaan ka soo qayb galo. Ugu horreyn waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo intii qabanqaabisay kulankan. Gaar ahaan waxaan aada ugu mahad celinayaa Sadiiq Warfaa oo igu marti qaaday inaan ka soo qayb galo kulankiinaan ama fagaaraha Soomaaliya. Taasna waxaan u qaatay waxaa weeye haddii 29 casho bil walbaba aan calamo oo adigu maaragtay kala duwan aan mataqaanaa aan riixayno meelaha aan mataqaanaa lalminayno xaflado maaragtay kala duwan oo adigu lagu taageerayo gobollo, qabiilooyin iyo waxaas. Marka hal habeen inaan midkii calankii Soomaaliga iyo dalkii Soomaaliya hal habeen in la siiyo waxay la tahay waa dadaal badan ma ahan, laakiin waxay tahay wax la-aanay dhaantaa. Markii haddii kale 30-ka maalmoodba waxaan mashquul ku noqon doonaa inaanu mar kastaba calan uun maaragtay gobol, calan mataqaanaa hees gobol inaanu maaragtay qaadno. Marka hadda ka bacdi habeenadan oo kale waxaan rajeynayaa in la qaado Soomaaliya tooso, in la qaado calankeennu mataqaanaa maaragtay buluugga ahay iyo heesta hadda cusub oo soo baxday oo hadda mataqaanaa Deeqla Shire iyo oo ay maaqa hadda anigu waa laiga badiyaa iyo Maryan iyo ay qaadeen oo calankeenna Ilaahay Rabbina siiyey. Waxaan u malaynaa dad yaqaana oo ku jiri doonaan. Waxaan rajeynaya marka xafladdu markii la gabagabaynayo cid inay noo qaado heeskaas haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeye horta runtii caawa waxa weeye caawa habeenkii Soomaalida weeye. Waxaan u malaynayaa berri waxaa bilaaban doona haddana habeenkii oo gobollada iyo degmooyinka iyo waxaas. Marka haddee sidii labadaas laisu waafajin lahay in midda la badiyo Soomaalida iyo in la yareeyo midda gobollada ayaa waxaan isleeyahay waxay ahaan lahayd danta ugu fiican in la gaaro. Waxaan ku bilaabi doonaa sidii la sheegay waxa weeye hadda doodu in aanu ka hadalno sidee u wada shaqayn karaan dowladda federaalka iyo gobolladu. Haddee waxa weeye anigu ra'yi ahaan waxaan idiinsii qadimaa waxa weeye su-aashaas iyo ka hadalkaasu hadda maanta inuusan bislayn, waayo horta gobolna ma jiro oo dowlad federaala, dowlad goboleed wax la yidhaha hadda ma jiraan marka la fiiriyo sharciga. Waxaan ka hadlaynaa laba arrimood baa un hadda dooda ku socotaa. Waxna waxa weeye dastuurkaas oo adigu maaragtay hadda la leeyahay Soomaali baa ku heshiisay, iyo buuggaas oo ah guide buugga oo asagana fasiraya muxuu ahay dastuurka. Labadaasaa hadda waxay yihiin waxa uun hadda Soomaali la leeyahay markii ay muddo doodayeen waxa ay rabaan inay ku dhaqmaan. Waxaan u malaynayaa intiinaan aqoon fiican aad u leedihin dowladnimo waxay tahay. Marka hore fikirku siyaasi buu noqon karaa, caam buu noqon karaa yani, laakiin marka la rabo in wax la fuliyo fikirkii siyaasiga ahay waa in loo bedelaa wax documentiya, wax sharciya. Waxaan u malaynayaa Minnesota ku wada nooshihiin dad ka shaqeeya stateka oo Minnesota waa ka mid yihiin. Dowladdu markay adigu muddo doodo waxaa la soo saaraa sharci, sharcigaasaa la fuliyaa. Marka siyaasaddii wax isu bedelaa. Marka waxa lagu shaqaynayaa hadda waxa weeye uun dastuurkaas. Marka markii dastuurka la fiiriyo hadda ma jiro wax la yidhaahdo dowlad goboleed, ma jiro ama ma jirto. Dowladdii laftigeedii ayaa u baahan ayada laftigeeda si wada jira ummadda Soomaaliyeed inay u dhisto. Waa la socotaana waxaan u malaynayaa maanta waxa ugu weyn oo ahmiyad in la siiya ay tahay waa in horta dowlad la dhisaa. Dowladdaasuna waxa weeye waxaa loo dhisaya waxay tahay waxa weeye anigu tusaalooyin aan isleeyahay practically dadku waxa weeye waa arkaya. Waxaa ka mid a computerka wuxuu ku shaqeeyaa aan u malaynaya systemka oo ah CPU, Central Processing Unit, waa maskaxda wax kala wada, qofku brainka wada. Wax walba waxay u baahan yihiin system kala hagaajiya oo wadi karaya oo coordination u samaynaya. Marka haddii uu kaa maqan yahay systemka waxaa weeye wax shaqaynaya ma jiraan. Midda kale anigu waxaan qabaa waxa weeye wax la yidhaahdo bottom up iyo top down wax la yidhahdo ma jiraan. Labaduba dowladnimo maaha, labaduba dowladnimo maaha. Labaduba waxa weeye waa adoo yidhaahda guri ayaa saqaf uu leeyahay laakiin ma laha derbidii iyo dariishadihii ma laha. Ama adoo yidhaahdo waxa weeye derbidii hoos waa jiraa, dhulkii iyo foundationkii waa jiraa, laakiin gurigu saqaf ma laha. Labadooda midkoodna kuma noolaan kartid gurigaas. Gurigu marka waa inuu saqafna leeyahay, derbiyana leeyahay, dhulkana dhisan yahay. Marka dowladduna waa sidaas oo kale, top down waxa weeye labaduba waa inay jiraan, dowlad dhisan waa inay jirtaa. Markaas taas macnaheedu waxa weeye gobolladana waa inay dhisan yihiin, dowladda dhexena ay dhisan tahay. Dowladda dhexena waa muhiimka ugu weyn inay dhisnaataa. Markee waddanka Soomaaliya waa waddan colaad galay, waa waddan burburay, waa waddan aan dhaqaale haysanin. Waxa keliya uu ku soo kici karaa waxa weeye inay jirto dowlad adduunka tacaamul la samayn karta ayadoo u adeegaysa danaha maslaxadda dadkeeda. Marka haddii la waayo wax shaqaynaya ma jiraan. Waxyaabo badan oo annaga hadda naga hortaagan waa jiraan runtii arrimahaas. Hadda waxaa laga yaabaa waqtiga haddii uu maaragtay uu wax ka soo haro waa arki doonaa, laakiin waxa aan ugu muhiimsan oo anigu aan rabaa inaan tilmaamo waxa weeye dooda ku saabsan dastuurka. Dastuurku laba qaybo, laba arrimood inaan uga hadlaan jeclahay. Mid horta waxa weeye marxaladdii ahayd inuu ka soo guuro, aan kumeelgaar laga guuro oo loo guuro rasmiga ahayd. Waxaan u malaynayaa anigu hadda waxyaabaha dadka kale aan uga duwanaa.
Inkastoo Faysal iyo Caliba ay qoraan, wax noo qarsoon lama arko, oo badiba waxaa laga yaabaa ra'yigaygu bannaanku yaalla. Inta badan dadka Ingiriiska akhriyaa waxaan u malaynaa waxaan qoro waa arkaan. Waxa weeye marka markii laga guuraayey dadkii aad iyo aad mucaaradka ugu ahayanahay oo ka soo horjeeday, sababtuna wax kale ma ahayn, processka diyaarinta dastuurka waxyaabihii la rabay inay ka horreeyaan lama samaynin. Waxaana ii muuqata waxa weeye mar haddii dastuur la sameeyaa, dadku siday u fakarayaan inaysan sax ahayn ay noqon doonin oo muran bilaabi doono, taasuna inay dhibaato labaad ku noqonayso ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waayo mar haddaad tidhaahdo dastuur baan samaystay, haddana aad sheekada gadaal ka bilowdo oo dib u heshiisiin ma aanaan samayn aad tidhaahdid, haddana aad tidhahdo maya weli isumaanaan iman ama saas ma noqon, ma shaqaynayso. Oo waxa weeye kii kugu caawiyey dastuurkuna haddee waxa weeye kaa yeeli maayo. Adiga laftigaadana waxaa kaa muuqata inaadan ahayn qof fakeraya oo projection samaynaya mustaqbalka waxa soo socda. Waayo dastuurku macnihiisu waxa weeye wax isu tegay dad oo ku heshiiyey wax binding ah oo ka dhexeeya inay yihiin ayaa dastuurku saldhig u yahay. Dad heshiiyey, wixii ay ku wada heshiin lahaayeen soo samaysteen, gogoldhigoodii soo xarxaartay, marka hadda inay wada noolaadaan go'aan ku gaaray. Marka kabacdi gadaal u noqosho ma jirto markaas aad samaynayso. Dastuurku macnihiisu arrintaas weeye. Anigu marka waxaa ii muuqata inay jiri karayaan dad oo tabanaya inaan dib u heshiisiintii weli la dhammaystirin, inaysan jirin, wax walba aysan dhicin. Laakiin haddana nasiib darro waxa weeye uun dastuurkii waa la sameeyey. Dadka kale waxay u fasiranayeen horumar baa la wadaa ee maxaa horumarka loo hortaagan yahay? Problemku ma ahan horumar taagan. Fikirkii aan qabayna runtii waxaan ku faraxsanahay ra'iisul wasaarihii hore muxuu ahay Cabdiweli inuu soo koobay markii uu yidhi kuwa dastuurka taageeraya, kuwa federalismka taageeraya iyo kuwa ka soo horjeedaa midkoodna ma garan waxay u taageerayaan iyo waxay u diidan yihiin. Marka waxaad isweydiinaysaa, haddaabaad og tahay in dadku xaaladiisu ay sidaas tahay, sababta aad dastuur aad ugu dhaqaaqayso inaad samaysaa maxay tahay markaas? Marka waxaad is leedahay waxa weeye dadka eliitka oo Soomaaliyeed inay noqdeen dad eliida oo ama hadda aan dan ka lahayn danaha Soomaaliyeed ama aan doonaynin inay waaqici noqdaan. Waa dadka lagu tilmaamay survivors oo ah opportunist camal inay u shaqeeyaan, hadba meesha safeka ah inay ku noolaadaan rabaan. Ayaa waxa weeye dadka eliitka. Eliitka waxa weeye indheergaratada wey oo dadka laga rabo inay u fakeraan inta aysan ma taqaannaa maaragtay aysan imaanin mushkiladdu markaas. Marka sidaas darteed dastuurkii waxa weeye uun gacmo badan oo isu bedelay, maanta bannaanku yaalla. Dastuurkaas wuxuu ka kooban yahay 150, 160, 156 weeye qodob weeye. 156daas, laakiin wuxuu ku dhammaadaa 143, sababtoo ah 13 qodob waxay yihiin waa isku hal nambaray wataan, laakiin xarfay ku kala duwan yihiin. Waxaa marka gogoldhig u ah dastuurka buugga oo guide buugga u ah oo labadoodaba labadaasba waxaa lagu faafiyey website-ka UNPOS, United Nation Political Office for Somalia, waayo ayada ayaa waxay ahayd markhaatiga Soomaali u ah dhexdhexaadka. Waxaana guddoonsaday 825 oo ka kooban 4.5, waa inta Soomaali loo qeybiyey ayaa go'aansaday markaas go'aankii oo la yidhaahdo National Constituency Assembly. Dastuurkaasu marka nuxurkiisa uun kolba waxa weeye arrimaha dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, kulli waa taabanaya, awoodda waa taabanaya ay kala leeyihiin hay'adaha dhammaantood. Waxa weeye dowladda federaalka sidii loo dhisi lahay waa ka hadlaya, laakiinse ka hadli maayo dowlad goboleed wax la yidhaahdo, wax la aqoonsan yahayna ma jiraan. Marka la duubaayo cajaladana in lagu soo daro dastuurka horta marka la akrinaayo waa inaad u akhrisaa si kaamila, ma ahan inaad u akhriso qodob iyo nuskiisa iyo midna ma ahan, si aad intentionkiisa iyo muhiimadda laga leeyahay aad u fahamto. Waxaa loo baahan yahay, sida dadka sharci yaqaankana waa yaqaaniin, waa inaad u akhrisaa si integral oo ah nuxurka laga leeyahay. Nuxurkuna waa inuu ahdaa beneficial, waa inuu dadka dan u keenayo, nabad keenayo, maslaxad keenayo, horumar keenayo. Marka Interpretationkiisuna waa in dhinacaas loo fasiraa. Dhinac al kasta oo wax yeelaya oo nabaddarro keenaya waa inaan loo qaadan. Markaas dastuurka qodobkaasu waa inaan loo fasirin, markee dhibaato looguma talagelin. Midda labaad, wuxuu ka hadlayaa arrinta federalismka. Federalismkuna wuxuu leeyahay intii ay socotay doodda, muxuu ahay, looga hadlaayo federaalka, waa lagu heshiin waayey arrintaas. Sidaas darteed waxaa caddaatay in ay arrintaasu socon weysay. Marka waxaa go'aan loo gaaray inuusan dastuurkaasu dowlad federaala uusan dhisaynin, laakiin wuxuu dhisayaa, wuxuu u xil saaraa hawshaas baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka kooban dhammaan Soomaaliya oo dhan, waa Puntland, Somaliland, South Somalia, cid kastaba. Marka awooddaas ugu dambaynta waxaa la siiyey baarlamaanku inuu arrintaasu go'aankii laga gaari lahay iyo qaabkii loo fulin lahay iyo structurekii la raaci lahay uu ka sheego. 9 qodob keliya ayaa arrintaas federaalka ka hadlaysa. Sagaalkaasuna waxa weeye inta badan waxay si loo fuliyo dowladda waxaa laga rabaa ugu yaraan, waxay anigu hadda intaan qiyaasay, inay 12 tillaabo horta qaado inta aan la gaarinba, muxuu ahay, dowlad goboleed in la dhiso ama laga hadlaba sideedaba. 12-kaas qodob maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya horta in dastuurka laftigiisa la dhammaystiraa. Waa qabyo, asaga waa in la dhammaystiraa, mabaadidiisa la caddeeyaa, qodobo badan oo ku jira oo tafaasiilana la saxaa oo la caddeeyaa waxa loola jeedo. Taas waa marka ugu horreysa in la dhammaystira. Qodobka tallaabada labaad oo ku xigta, waxaa loo baahan yahay in la ogaado qaabkee loo yaa see looga hadlayaa, yaa u ah stakeholder ama yaa wakiil matalaya wax la yidhaha federaalka, dowladda federaalka sida loo leeyahay. Meeshan waxaa muuqata inay iskor saaran yihiin laba arrimood. Marna waxaan nahay federaal oo ah 4.5, marna waxaan nahay federaal oo gobollo iyo degmooyin. Labaduna ma wada socon karayaan. Waa in la helaa fikir caddaynaya waxa la rabo in la helo markaas. Midda saddexaad, waa in la fasiraa qodobka waxa la yidhaaho federalism. Maxaan ula jeednaa? Ma waxaan ula jeednaa inaanu qabiilooyin aan u kala guurguurno? Ma waxaan u jeednaa gobollo oo qabiilooyin ay leeyihiin annagaa ku xoog badan? Ma waxaan leenahay maye, degmooyin si kastaba ha ahaadee 4.5 meel kastaba aan ku samayno? Ma waxaan rabno, maxay tahay problemka aan rabno inaan ku xalinana, muxuu yahay markaas? Waa in la fasiraa. Macnihii haddii aan la fasirinna waa dhibaata ka imaanaysa. Matalan markaad fiiriso qodob baa ku jira oo qodobka 111E la yidhaahdo oo ka hadlaya guddiga oo xuduudaha iyo federationka wax la yidhaahdo. Qodobkaas markaad akhrisid wuxuu muujinayaa marka federalismka laga keeno oo weliba beesha caalamka khubaro ka ay imaanayso oo maabab iyo la keeni doono, ama inay abuuri doonto xaalad ah demographic change wax la yidhaahdo inay abuuri doonto. Taas macnaheedu waxa weeye dadku inay kala guuraan, la kala rari karo, waa waxyaabaha possibilityga ka imaan kara. Dadka la kala rari doono, qolo walba meel la geyn doono, markaas kabacdi sida laysu loo kala rari doono lama yaqaan, Ilaah baa yaqaan markaas. Marka waa waxyaabaha imaan doona iyada laftigeeda, waayo waa study dheer oo ah guddiga loo xilsaaray. Guddiga laftigiisu waa inuu khubaro iyo map iyo cartograph iyo adduunyo badan dib u noqdaan. Mideeda kale, mid walbaba inay isbixin karta iyo in kale waa in laga wada hadlaa markaas. Waxaa ka mid ah in dib loo dhiso 18-ka region. Waa in la ogaadaa yee yihiin 18-ka region. Marka la dhisaayo, laba gobol waa in go'aan laga gaara, waa Puntland iyo Somaliland. Markii labadooda haddaan laga gaarin go'aan siyaasadeed waxa laga yeelaayo, howlaha kale haddana dhibaatay imaanaysaa markaas. Waxa kaloo ku xiga waxa weeye in marka la soo saaro, muxuu ahay, xeer oo ma taqaannaa guddiga laftigiisa lagu abuurayo. Waxaa jira waxaa laga hadlayaa voluntary merger wax la yidhahdo. Dib u definition waa in la sameeya. Haddii gobol ay degan yihiin laba qoys, qoysna uu yidhaahdo waa rabnaa inaanu gobolkaas kale ku darsanno, qolada kalena ay yidhaahdaan ma rabno, maxaa laga yeelaya? What happens hadday diidaan? Waa laga yaabaa xataa qolo in laga badan yahay, laakiin qolada laga badan yahay maana qolada kale hadday yidhahdaan ma rabno, maxaa laga yeelaya? Mase haddii laisla ekaado maxaa lagu kala baxaya? Waa in la caddeeyaa markaas. Waa in guddiga la dhisaa. Guddigu marka waa inuu daraaso, waa Qiyaastayda, aqoontayda iyo waayo aragnimadeyda markaan shareeto, sanad iyo wax la jiro waa soconaysaa si loo sameeyo. Markay guddiga markaad akhriso sharciga wuxuu u xilsaarayo farahay ka badan tahay. Waa in la helaa guddigii la dhisaa, haddana dib u heshiisiinta oo Truth Commission la yidhaahdo waa in la abuuraa. Iyo dib ayadaasoo dhan, arrintaasoo dhan waa ka horreynaysaa. Waxaa ka horreynaya marka reportkii waa in la diyaariyaa. Markaas kabacdi waa in la soo saaraa haddana sharcigii kama dambaystahay. Intaasoo dhan waxay qaadan kartaa, waa qiyaasi kartaa haddaan la markii haddii kale adigu afka wax waa ka dhihi kartaa, wuxuu haddaysan lahayn process ma jiraan. Hadda anagu madaxweyneaan dooranay, maxaan u dooranay madaxweyne? Maxaan ra'iisul wasaare u samaynay? Maxaan baran u samaynay? Markee waxaa noo structureki waxaa noo sheegay dastuurkaa sheegay. Marka haddaan dastuurka loo sheegin, arrintaasu saasay ku dhammaatay. Waxaa la ii sheegay in ma taqaannaa daqiiqadahaygu ay sii dhammaanayaan oo ayba dhaafeen aan u malaynaa sida la ii sheegay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa wax weeye, runtii dowladaha ajnabiga maanta oo beesha caalamka go'aan waxay ku gaareen in dhibaatooyin badan ay uga imaanayaan Soomaaliya. Sidaas darteed ayagu waxay go'aan ku gaareen inay Soomaaliya ay wax noqoto oo dowladdaas xataa weli wax ka dhiman yihiin in la aqoonsado. Dadka ummadda Soomaaliyeed waxa u taalla waxa weeye, mar haddii beesha caalamku ay dhinac taagan tahay oo Soomaaliya ayagu ay dhinac u arkeen, inay ayagu waxa ay haystaan iyo waxa loo soo sameeyey meeshay marayaan, meeshaas siday uga horumarin lahaayeen inay ku dadaalaan haddii Ilaahay idmo. Marka intaas ayaan rabaa inaan hadalkaygii ku soo koobo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa 15 daqiiqa haysta Doctor Cali Saciid Faqi. Su-aashu waxay ahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada sidee ayay wada shaqeyn karaan?
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsan tihiin dadkii ka soo qayb galay shirkan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa Saadiq Warfaa oo meeshaan igu martiqaaday. Aniga dhowr mar ayaan fiirsaday barnaamijkan Fagaaro. Waxaan u arkaa runtii 20-kii sano la soo dhaafay Soomaaliya hal maalin meel intay wada fadhiisteen ma doodin, laakiin fadhi ku dirirka waxaa la isku qabtaa, nin walba waxbuu sheegtaa, waa kala tagaa. Marka waxaad moodaa arrintan Fagaaro in maaragtay democracyga Soomaaliya wax weyn ay ka tari doonto. Waxaana muhiim ah runtii in maaragtay maxaa lahaayaa, haddaan daacad laga noqonin problemka Soomaaliya, Soomaaliya problem ma ka tegayso. Marka horta aad baad maaragtay Saadiq ugu mahadsan tahay howsha aad maaragtay aad qabatay, aad Soomaaliya u qabanayso. Midda kale waxaan u mahad celinayaa maaragtay dadka ila doodaay, saaxiibkay Culusow iyo saaxiibkay Faysal Rooble. Waa dad aan aad isu naqaano, aan maaragtay telefoon ku wada hadlo, siyaasad ka doodno mar kasta. Fikradaheena ay kala duwan yihiin, laakiin xishmad weyn aan isu hayno maaragtay. Waxaan maaragtay aad ugu faraxsanahay dadkan labadaba waa dad khubaro ah runtii, aad dooda u yaqaano oo siyaasadda Soomaalina aad ula socdo. Marka horta aad bay u mahadsan yihiin. Marka aan su'aashii intaan ka jawaabin, wax yar baan soo qaadan lahay taariikhda Soomaaliya oo yar. 1960-kii dowladda ayaan samaysanay, calanaan qaadanay, Soomaaliya aan noqonay. 30 sano kadib dowladdii waa burburtay. Su'aasha maxaa burburiyey waay? Waxaa burburiyey waxaa waaye meeshii fowday noqotay. Waxaa burburiyey waxaa waaye base adag maba dhisneenba. Waa la isku ooyey, Soomaaliya waa emotional, waa la isku dhunkaday, Soomaaliya ay tooso tooso isku fiirsaday la akhriyay. Marka wax yar kadibna way burburtay. 30 sano kadib maarkin oo cumriga cunug yar maaragtay 30 sano ka yar ayay ku burburtay. Marka nasiib darro anagoo dhalinyar oo yar yar ay burburtay hataa. Taa waxay ku tusaysaa maaragtay inaanan maaragtay Soomaali ahaan aanan runtii ogoleyn inaan wax samaysano. Hadda dowladda soo socota oo hadda ama Second Republic midaan u bixiyey maaragtay oo hadda jirta, oo waxaan rabnaa sideedii sidii 60-kii sano 1960 tii la abuuray oo kale inaan laga dhigin. Base adag oo ku dhisan justice, equality, in calankaas hoostiisa nin kastoo Soomaali nabad ku hela. Marka haddaan nin kastoo Soomaali calankaas hoostiisa haddaanan nabad ku helayn oo dadka lagu rafaadinayo, wax fiican maaha. Marka waxaan qabaa runtii waxaan fursad u leenahay.
Haddaan nahay taariikh inaan sameyno. Taariikhdan sameynayn waxaa waaye cayaalka iyo jiilka soo socda, generationka generationka soo socda, ma rabno in maaragtay jidadka South Africa lagu dilo, lagu jijiido maaragtay. Waxaan doonaynaa inay waddankooda ay maarkino iyagoo xor ah ay ku noolaadaan, ay maaragtay ay si xorriyad ugu noolaadaan. Marka dagaalkii markuu dhacay dhibkuu keenay waan ka warqabnaa. Dagaal kastoo dhaco Soomaaliya ku dar ama meel kastoo ka yimaado, laba factor ayaa keena. Waxaa keena wax la yidhahdo greed iyo waxaa keena wax la yidhahdo grievances. Dad baa greed, intellectualkii ama dadkii indhaha u ahaa Soomaaliya siyaasadda ayaa waxay ku dagaalamayaan khayraadka dalka, yaa maamuli lahaa, yaa maamuli lahaa ayaa lagu dagaalaya. Marka dagaalka Soomaaliya 1991 ka bilaawday ilaa iyo kan hadda socdo, wax kale ma lagu dagaalsano. Waxaa lagu dagaalaya kista labada webi ah. War laba dholoo beereed waay maarta magaaladan, waddankan Minneapolis keliya 100 lake ayaa ku yaalla biyo ah, maaragta barwaaqada Ilaahay sii. Laba webi laba dhexdood ayaan waxaan isu diidanahay inaan xorriyad ku wada noolaan. Marka runtii waa arrin aada u qaab daran oo runtii dhibaatooyinkeedii dhibaato fara badan ay keentay. Waxay keentay, sidaa ka warqabtiin kulligeen, intayna keentay. Waxay keentay, annaga dadka ugu nasiib badan baa nahay, meeshaan nabad baan ku haysanaa. Dadaa weli ilaa ay haddeertaan xerooyin ku nool Dhaadhaab iyo meelo kala fog. Shalayta ugu dambeysay qof Soomaali ayaa lagu dilay maarkin oo soo meed ah, intii dhagax lagu dilay meed dharkiisa asagoo qaawan la dilay. Marka Soomaalida waxaad moodaa marna qarannimo ayay soo qaada, qarannimo ayaa galaysa, banaanbaxan la sameeyey, meel walbaa laga qayliyey, laakiin sidii loo joogo qabiilkia loo dhumana. War qarankii haddaan rabno inaan qaran noqono, maadaama aan istaagnay meesha aan maaragtay oo aan dhahnay ninkaas Soomaaliga saas ma lagu samayn karo. War dhibka Xamar Soomaaliya buu yaalla, Soomaaliya gacan ku siisay ku degi lahayd. Hadday Soomaaliya degto, dhibka maaragtay maxaa lahaaya waa laga baxaya. Waxaad ogaataan Soomaaliya xeeb waxaa ku taalo tan ugu dheer ee Africa, barwaaqa fara badan ayay leedahay. Haddii nin kastoo Soomaaliya 20 by 20 la siiyo, dhulkaas waxbaa ka soo haraya. War iimaanka iska qaadina, Soomaali haddaad tihiin waddan kheyr leh baa Ilaahay idin siiy, ha laga faa'iidaysto. Tan marka oo su-aashii tan dastuurkan usoo noqdo oo maaragtay 2004kii ayaa nasiib daro qolooyinkii warlordka ah, ilaa iyagaa qoriga qaatay, iyagii ayaa maarkino hala yiri maarkino, war nimankan seen yeelnaa, seen isugu keenaa, nimankan waa isdhamaynayeen, seen isugu soo dhaweynaa. Waxay fadhiisteen iyagoo maarkino hoosta laga riixayo, nin walba nin kala wato. Nin kastoo Soomaali oo siyaasi ah ama nin kastoo Soomaali hataa caqli leh wuxuu raadinayaa ninka kale Soomaaliya meesha inuu ka eriyo. Markuu ka erinayo wuxuu keensanaya wax alla wixii suuragal ah, ajnabi ha ahaado, dariska ha ahaado, war ninkaan inaan ka eriyo waay. Marka dhibkaas wuxuu dhaliyey in 2004 charter ee maaragtay Nairobi lagu sameeyo, charterkaas oo go-aan lagu gaaray maaragtay inuu noqdo Soomaaliya inay noqoto waddan federaali ah. Marka waxaan dhihi karnaa the founding fathers oo maaragtay oo dastuurkan hadda oo laga qaylinayo waa warlordyadii Soomaaliya bay ahaayeen. Si kastaba ahaatee documenti oo maaragtino oo la dhihi karo oo acceptable oo la qaadan karo oo dastuuri ah wuu kasoo baxay meeshii maaragtay. Marka Soomaalida sideedaba haddaad u fiirsataan berrinta wax ka fikiraayo male, nin walba waxaa u daran maanta. Marka 2011ka markii la sameynayo qolooyinka la yidhaahdo signatories road map markii la sameeyey, shan qofood ayaa gacanta Soomaaliya gacanta u gashay. Intay soo fiiriyeen ma dhihin war Soomaaliya baashaan annagaa naloo dhiibe, road mapkii aan rabnaa idin ka saarnay, ra'yigiina maxaa ku darsan leedahay? Nin walba wuxuu yidhi baashaan yay kaa fakarin, yah nin walba wuxuu yidhi influence ku yeelo. Hadda waa ka warqabtiin markii la sameynayo maarkiino baashaan maaragtay federalkan oo markaa laga baxayo transitionka laga baxayo, waa ka warqabtiin in maaragtay nimankii signatorieska ay niman iyaga ay wataan meeshii baarlamaankii ay geysteen, oo nasiib daro nasiib wanaag waxaan dhihi karaa intoodii oo signatorieska ahayd maanta maxaa lahay hal xaba oo awood leh ama jagooyinka sare ama executive-ka ku jira male.
Taa waxay ku tusaysaa nin ka fikiray maaragtay ma jiro. War berito maxaan sameynaa, maxaan uga tagnaa? Hadda nin dhihi kara, war aniga waxaan ku jiray transitionkii oo Soomaaliya, wax weyn baan ka soo qabtay, waxaan ayaan uga tagayaa Soomaaliya, male. Nasiib darra, waa nasiib darra aada u weyn. Soomaaliya hadda sidaa ka warqabtiin, ciidamo shisheeye ayaa jooga. Ciidamada shisheeyaha nin walba, mid walba interest buu joogaa meeshaas. Interest buu joogo, qaarna lacag bay ka sameynayaan, qaarna maarkin oo dowladahooda ayaa interest ka leh. Mara interest maadaama ay ka leeyihiin, marka processkan Soomaalida waa la bartay. Kuwa lala hadlayo waxaa lee, war iyo iska dhaaf kuwaas, maaragtay, faraha ka qaad, annagaa wax ku siinayna. Marka 20 sano ayaa waxaa naloo sheegaya riwaayad. 20 sano kadib riwaayaddii waa in laga tagaa. Runtii waa inaan annaga isku tashanaa. Sida kaliya isku tashan karna waxaa waaye, haddaad fiirisid maanta Yurub, dagaalkii oo Second World War, dagaalkii labaad ee adduunka, ee Germany wadamada Yurub dhibaato culus ay u geysay. Dagaalkii labaad adduunka haddaa ka warqabtiin, 45, 46 waa dhammaaday. By 1950s waxaa laga hadlaya European Union, sidee laisu keeni lahay dadkan. War nimayo, horta aan idin sheego, haddaa isleedihi Soomaaliya isuma tegi kartaan, beenaa isu sheegaysiin. Midda kale aan idin sheego, calankaa gurigaas Soomaaliya waa la wada leeyahay. Guriga haddii la wada leeyahayna, ninna inuu dariishad kala baxo, ninna saqafka inuu kala baxo in laga yeelo maaha. Maaragta, gurigaas waxaa waaye we need to protect it together, waa inaan badbaadinaa. Marka waxaa laga doodaa, aniga nasiib wanaag waxaan u yeeshay inaan ka mid noqdo guddiga la yidhaahdo guddiga khubarada ee dastuurka. Markaan ku jiray marna Garoowaan tagay. Hadda Soomaaliya ayaan dhawada igu dambeysay aan tagay. Ma arkino Soomaalida waxaa waaye, markaa aragta waxay horumar baa jira, kaali arka. War horumarka Soomaalida haddaan soo ogaado, afarta guri la dhisi waayo, wax kaloo horumar lalahay ma jiro. Laami male, biil oo caadi la cabaayo male, biyaha caadiga ma cabi kartid, dhalooyinka oo Dubay laga keeninaa gadatid waa maaragta. Marka horta nimanyow, horumar Soomaaliya ma u dhow. Waxaa kaloo hataa nasiib darro ah maanta oo qarniga 21aad ah inaan inta taagnaado aan federalism ma qaadana mas ma qaadan inaan ka doodno, waa arrin aad u hooseysa. Waxaad arkaysaa in maarkino xagga civilizationka iyo xagga horumarka Soomaaliya meeshay ka taagan tahay. Marka nimayow, bini aadinka wax walba iyagaa samaysan karaan, waxaan la samayn karin male. Haddii unityga Somali unity waa muqadas. Sababtay muqadas u tahay aan idin sheego. Nin keligiis, group keligood noolaan kara ma laha. Sababtaysan u noolaan karin waxa waaye, ama cadowsan iska celin karin. Haddii dhibaato dhacdo, dowladdii weyneed iyo shacbigii weyneed baa loo baahay. Midda kale, capacity ma leh Soomaali maanta. Been yaa lagu sheegin, nin governor of state maaragtay oo noqon karo oo Soomaaliya ka saari karo xaaladda hadda ay joogto oo geen karo maaragtay 21st century oo horumarkeeda geen karo ma jiro. I'm telling you, waa soo arkay, capacity ma leh. Midda labaad, markaad dowlad aad dhisanaysid, waxaad ku tashanaysaa waxa adiga aa haysatid. Adi hadda ganacsi haddaad samaynaysa, haddaad tiraahdo waxaan dhisanayaa maarkino jaamacad private baan furaya, dhaqaalaheed waa inaad ka fikirtaa, ma keeni karaa? Marka Soomaali ahaan haddaan rabno inaan tuugsanin oo maaragtay aan maaragtino aan wax qabsano, in maaragtay waxay tahay waxa waajib ah in annaga aan isku tashano, Soomaali ahaan aan ku tashano. Dastuurkan waxaa ii muuqatay Soomaalidoo dhan waxay isku raaceen wax la dhaho federalism. Marka laakiin markaad sii wareysatid, federalismihiyaa dadka noocyo kala duwan u kala fasiraya. Federalismaha markaad sii weydiis, war maxaad rabtaa? Nin walba wuxuu ku dhahaa, aniga ma rabo dowladda centralka ah inay iisoo magacaawdo governor, dowladda centralka ah inay iisoo magacaawdo taliyi boliis, dowladda centralka ah inay iisoo magacaawdo judgeka maxaa lahaa magaalada. Waa macquul waay, ma garat? Marka laakiin federal systemka oo maaragtay ay Soomaalida ay rabto kulligood isku raacsan waxaa waaye awooddii central governmentiga ha loo soo dhaweeyey shacbiga waay. Marka taana meel kastay taallaa, meel kasto ayay taallaa. Sababta waxaa waaye dowladda centralka ah pictureka weyn ayay ku mashquulsan tahay, baahida hoos ah ee shacbiga ama tuulooyinka joogaan ma fahmi karaan.
Marka haddii oo nidaam oo maarkino oo federaali ah oo maarkino oo awoodda qaranka, awoodda maaragtay dowladda ay gacanta u galayso ama maamul goboleed u galayso, ma xumo. Laakiin muhiimka waxaa ah, war Soomaaliya maaragtay xaaladda sida hadda la wado waa in maaragtay, midda kale waa inaan ka doodnaa federalismaha nooceen qaadanaa. Federalismaha naftiisa waa badan yahay. Haddii la yidhaahdo qabiil qabiil isu qeybiya, qabiil qabiil isu qeybiya, Soomaali waa isdhexgashay hadda. Qabiil qabiila la isu qeybina haddii loo qaran laguma dhisi karo. Midda kale muhiimka waxaa waaye, haddaad fiirisid hadda federaalka dhisan, hadda labada state oo dhisan, hadda Somaliland haddaa soo qaatid, Somaliland geographically u dhisan tahay, geography ahaan ay u dhisan tahay, waa dad oo qabaa'ilo kala duwan oo dhisan. Puntland waxaad moodaa in markino xoogaa qabiil ay u dhowdahay, laakiin marka hadda annaga qabiil maan ku door isku dooranaa federaalka, qabiil maan isku dooranaa, qabiil qabiil maan isu, mis luqad baa la isku raacaa, mis waxaa la isku raacaa geography? Ya midda kalena muhiimadda ugu weyn waxaa waaye, markii dastuur laga doodayo, war ma isbixin karnaa waay mis waa tuugsanaynaa? Nin walba wuxuu ku dhahaa dekad bay meeshu leedahay. War dekad wax ma keenayso. Runtaa idin sheegaya, dekad isbitaal laguma dhisi karo, waxbarasho laguma samayn karo. Dekad maaragtay ma keeni karto maaragtay ay horumarka adduunka gaaray inay ku gaarsiiso. Marka Soomaaliya waxay isku haysataa wax kale ma aha, dhaqaalay isku haysataa. Siyaasadda waxaa loo isticmaalayaa keliya in dhaqaalahaas lagu controlo. Waxaad ka garanaysaa meelaha dagaalka ay ka socdaan, koonfurta Soomaaliya kista labada webi keliya ay ka socdaan. Marka horta waxaad ogaataan dhibaataa dhici karto haddii daad uu dhaco, dad badan daadkii dhibaatooyin uu keenaya. Dhibaatooyinka marka haddii loo qaato nin walba yidhaahdo ani reer hebel waxbaa dhibaatadaasi ii geysteen, ma la hadlaayo, ma la shaqeynaayo, aniga waxaan ka xigaa in deriska aan u tago, waa laga fiican yahay. Runtii waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican, war nimayo, waa wada hadli karnaa, waa wada fariisan karnaa, dhulkaas waa weyn yahay maaragta, laakiin waxaan u baahannahay wax la yidhaahdo rule of law. Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa weligeeda political dysfunctional ay ahaanaysaa. Waxay dysfunctional u ahaanaysaa waxaa waaye Soomaalida informationka reaction bay ku sameeyeen, process, they don't process the information, they react on the information. Wax baa loo sheegaya, qabiilkana waxaa waaye haddaad maarkino qabiil la dhegaysanaysid, dhegoola noqonaysa, dhegool indhoola noqonaysa. Maskaxdana runtii waxay arkaysaa keliya waxaa waaye wax adiga rabtid ina aragto. Way qabaa'iladana midaan idin sheega, markay iyaga keligood wada hadlayan is disastrous, is dangerous. Waxaad iska dhigayaan dad leh khatar ah adduunyada maarkin oo iyaga la wareegay. War mid aan idin sheego, Soomaaliya hal oo maarkin oo faynuus hataa ma samaysanin, nal hataa adduunyada ma kusoo kordhinin, waxaan adduunyada kusoo kordhinin aan dhibaato ahayn ma jiro. Marka aan maaragta waddankaas aan u samaysano wax la yidhahdo rule of law. Dowladdii waxay ka kooban tahay saddex branch, saddex branch ay ka kooban tahay. Waa soo dhameynayaa. Saddexda branch ay ka kooban tahay waa sharci dejinta, waa maaragtay maxaa la lahayaa executive-ka iyo judiciary. Intoodii inay wada shaqeeyaan, gaar ahaan maxkamadahi waa in maaragtay xorriyad la siiyaa. Maxkamadii waa inay maaragtay madax banaanaadaan. Dacwad kasta, fowdo kasta, meel kasta oo aan isku qabanno, haddaan isku qabanno maaragtay maxaa la lahayaa sida hadda ka socoto arrimahan Jubbooyinka. Arrimahan Jubbooyinka annaga markaan dastuur ku jirnay waan ka warqabnay inay dhacayaan. Markii xafladaha waxaa lagu sameynaya maaragtay Minneapolis aa lagu sameynaya, waxaa lagu sameynaya Columbus, Ohio, London baa lagu sameynaya, ninba meel buu sheeganaya madaxan ka ahay. Marka annaga waxaan isku dayi jirnay, ka doodi jirnay, war see la yeela baashaan berito dhibaatay keenaysa. Qodobka 49aad ee dastuurka markino chapter 5 waxa loo soo geliyey iyo kan iyo 11aad iyo waxa loo soo geliyey waxaa ka mid ah arrimahaas oo kale in laga hortago. Marshaas darteed aniga waqtigu waa igu yaraaday, inkastoo aan jeclaan lahay maaragtay su-aashii aan kusoo xirayaa, su-aashii sidee u wada shaqeyn lahay. Dastuuraan samaysanay. Haddii lagu heshiiyo Soomaaliya inay maaragtay nooc kasta oo federaali ay qaadato, nooc ay ku heshiisato, dastuuraa noo yaala, dastuurkii la raaco, rule of law in la raaco, ma garat. Midda kalena Dastuurkeen hal midaa ka magan oo maaragtay Maraykanka dastuurkiis qabo. Haddii state Maraykan ku yaalo uu yidhaahdo maanta maaragtino waan go'aya, waxaa jira wax la yidhaahdo supreme clause bay qabaan. Sharci kastoo statekaas u samaysta waxaa ka weyn sharciga federaaliga. Marka waxaan jeclaan lahaa in dastuurka kaas lagu daro isaga naftiis. Midda waa soo koobaya, waxaan u baahannahay sharciyaan u baahannahay. Waa inaan ka tagnaa chaoskan iyo fowdada. Annaga fowda faa'iida nooguma jirto. Masaakiin fara badan ayaa 20 sano hataa waxbarasheena. Fowdadu waa in laga tagaa oo la tagaa rule of law, waddankaas wax lagu qabtaa. Qabiil kastoo wax sheeganaya, baarlamaanka 62 qofood, 61 qofoodaa kugu jirto. Please, nimankaas isticmaal iyaga, maaragtay, waxaad ka doonaysid iyaga ka raadi. Dowladda halala xisaabtamo. Laakiin shaksi Xasan Sheekh haddii la yidhaahdo muxuu waxaan u sameeyaa, muxuu Xasan Sheekh keligiis wax ma qaban karo. Waxa uu ka dhaxlay haddaad tagtid Xamar, waxa uu dowladaha federaaliga transitionka uu ka dhaxlay haddaad aragtid, adaa isku naxay. Maxkamadihii dysfunctional gaal sharaa Xamar 1500, 1006, 1065 qofoodaa ku jiro. Xaaladda ay ku jiraan haddaa aragtid, adaa isku naxay. Marka waddanka waa dhibaataysan yahay. Qaranka sidaan u dhisan lahayn waa inaan ma taqaannaa rule of law aan isticmaalno. Wabillahi towfiiq.
Faysal Roble, ku soo dhawow microphone.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waktiga waan yar jiid garaynayaa, marka dad badan salaami maayo, laakiin Saadiq Warfaac iyo dadka isku soo dubariday runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. My colleagues oo runtii presentation fiican labaduba dhiibayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Actually, waa laiga sii cabsiyo, waxa la yidhi adigiyo Culuso way isfeeri doontaan, laakiin waxaaba ku faraxsanahay inaan isku fikrada dhownahay. Marka waa disappointed bay noqonayaan baan u malaynayaa qolyihii filanayay taas. Waxaad moodaa in la isku wada raacay in arrinta federalismku ay noqotay nidaam Soomaaliya lagu hogaamin doono, la iskuna dhaqi doono. Ma jecli inaan idinku soo celceliyo waxaad ka dharagsan tihiin, laakiin waxaan jeclahay uun inaan bal saldhig u sameeyo nidaamka federalismku inuu yahay Xukuumadda Soomaaliya in the future ka talin doonta, la iskuna hagi doono. Article 3, qaybta saddexaad, waxay sheegaysaa nidaamka federaaligu waxa uu yahay Soomaaliya foundation ama sal. Article 6 waxa uu sheegayaa in regionsku iyo state kastiba ay yeelato flag, calan iyada u khaasa oo barbar socda kan wadaniga ah. Article 9 wuxuu sheegayaa the capital city of Muqdisho in laga gorgortami doono marka waktigeeda la helo. Marka waxay kutusaysaa inkastoo Soomaali u badan karto inay isku raacdo Muqdisho, laakiin waa laalan tahay marka laga reebo wixii hoos loo bedelay iyadoon laga warqabin, taana lagu haysta raggii bedelay, waananu ka daba tegi doonaa taas. Article 46 waxa uu sheegayaa the power of self government, isxukunka ummadda Soomaaliyeed waxa uu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa ummadda iyo dadka. Jeffersonian democracy, the yeoman's democracy baa la yidhaha. Qofkii raba inuu hadduu ogaado, ummadda ayaa ka tashanaysa aayaheeda, isxukunkeeda. Waa ku raacsanahay saaxiibaday, taasi kama dhigna inaad habeen iska dhaqaaqdo intaad laalaabato, laakiin waxa weeye caybay ku tahay ummadda Soomaaliyeed in la yidhaahdo waxaanu kaaga soo diraynaa Xamar ciddii ku xukumi lahayd. Article 48 authorizes two levels of government. Laba dowlad ayuu sheegayaa, tan federaalka ah iyo tan gobollada. Waxaan arrimahaas idiin tusaaleyn rabaa in ay nuxur tahay nidaamka federaaliga. Article 49 waa ka hadlayaa. Articleska inta muhiimka ah waxa ay xaqiijinayaan Soomaaliya inay federaal tahay. Guidelines baa loo soo saaray. Guidelinesigu meelo badan ayaad moodaa inuu dermada ka hoos jiidayo nidaamka constitutionka lagu sheegay.
Sano nidaamka dawliga oo heerka hoose ah, waxaan idiin sheegayaa guidelines waxa la yidhaah waa advisory, wax buu kuu sheegayaa, waa talo. Constitutionku waa ordinance, waa qodob, waa arrin qodobaysan, lagama tallaabsan karo. Haddii guidance uu ka weecdo constitutionka qodobada ku qoran, you can throw it out. Guidance waa tuuri kartaa. In the court of law guidance isma taagi karo, lugama leh. Haddii laynoo sheego haddaba guidancegii baa hadda soo baxay oo ka yar duwan constitutionka, we have the right inaynu nidhaahno constitutionka qodobkiisii ku noqo, guidance hirgelinaya, implement garaynaya, ka shaqaysiinaya, ka dhawaajinaya waxaynu qodobaynay ku noqo baad xaq u leedahay. Therefore guidance waa advisory, waxa constitution ku qoranna waa ordinance, waa qodob sharci ah. Haddii iyo tan de iska cado in internationalka haddii lala hadlayo gobollada dhisan markaa laga qaybgeliyo meeshay ceebteedii arrintaasina iska leedahay, waqtigeedana way sugaysaa. Haddii markaa salka aynu u dhignay in Soomaaliya ay tahay federalism, in federalismkii la qaatay, la qodobeeyey, waxaan jeclahay maanta inaan idinkala sheekaysto si qof kastiba u siman yahay. Federalismu maxaa tahay, maxaa Soomaali u dooratay, iyo federalismka iyo regionsku ma wada shaqayn karaan? Fikrad buu saaxiibkay kaga dhawaajiyey Culusow oo odhanaysa bottom up iyo top waa isla duuduub, waa isla meeshi. It's not, it's not. Fikradda bottom up la yidhaah waa fikrad ku salaysan qofka la cadaadiyo, qofka laga xoog roon yahay, gobolka laga xoog roon yahay, dumarka la cadaadiyo, fikradooda aan la maqli jirin in ay u noqoto central wax alla wixii la samaynayo hadday noqoto development. Ma aha labada erey kor iyo hoos, it's not. Waa fikrad ka timid xagga hoose inay challenge garayso kan mar kasta wax ka keeni jiray halka sare ay yaalla. Kama dhigno distance. Adoo Gaalkacyo jooga baad ka nasiib badnaan kartaa kan Afgooyo jooga because he's not represented. Fikradda federalismku waxa ay cabiraysaa in la bedelo nidaamkii hore la isku xukumi jiray, in ay noqoto nidaam centerku aanu dominate garayn regionka, regionkuna uu helo waxa la yidhaahdo residual power ama awoodda ka soo hadha federal governmentiga in isagu isku maamulo. Waanan idin tusi doonaa, waanan ka hadli doonaa arrinta uu sheegay ee ah ma wada shaqayn karaan iyo awood qaybsiga. Waxaa keliyoon jeclahay haddii aad ka dharagteen waxa federalismku ka dhigan yahay, haddii aanay ahayn sheekadan yar ee gaaban ee Soomaali baa lagu baabi'inayaa, which I find very strange because dalalka adduunyada ugu xoog waaweyn ee center government ugu adag yahay low ilaahay amarkii waa federal systems. Meeshana dhex joogtaa waa federal system. It has the most and the strongest center state. Maraykanku, Germany oon ka hadli doonaa waa strong federal system bay leedahay. Kuwa dowladda ku ciyaara sida Talyaaniga oo kale waa unitary state. Marka yaynaan horta caanaha iyo biyaha isku qasin. In caanaha iyo biyaha la isku Qasa maaha. Waxa weeye sheekadu inay noqotaa Soomaali federal dan ma u yahay mise uma aha. Anigu waxaan leeyahay, as a matter of fact, yes. Taariikhdeenna marka la eego, isdilkii aynu soo marnay marka la eego, dadyow badan oo for a long time la overlook gareeyey oo Xamar looga soo diri jiray wax alla waxay rabaan, sukuuniyadda Xamar laga doonan jiray, licensiga gaadhigaad ku wadaysa Xamar laga doonan jiray. Come on, if you give me something aan ku samaysto Garawe ama Gaalkacayo ama Ceerigaabo, why not? Waxaad ku diidi karta male. Marka federalismku ma aha, yaan laynoo sheekayn, ma aha Soomaali weyn, waxa weeye reorganizing Somalia. Burburkii dabadeed, isdilkii dabadeed, maxaa roon si aanay mar dambe Soomaali isku dilin, waxna u kala socda, wax federala iyo wax regionala? Even haddii Xamar dunto, Soomaali ma noolaan kartaa? Federalku wuu address gareeya. Tii hore unitary state kuma address garayso. Markay Xamar duntay, Soomaaliya way duntay. Laakiin haddii federal system jiro oo Xamar dunto, Ama Baydhaba dunto, Hargeysa way noolaan kartaa, waana la isku soo regrouping waad samayn kartaa, waa isku soo ururin kartaa Hargeysa ama Gaalkacyo, then you can resuscitate, waad soo noolayn kartaa Muqdisho. Ma aha markaa federalku, it's not. Waqtiga waxaad moodaa ka yar inuu kor u riixaya, laakiin waa iskula kaftamaya. Anigu haddii aniga ay ahaan lahayd federalismka, si keliya baan u micnaysan lahaa: the empowerment, in awoodda loo geliyo gacanta meesha 90% iyo wax ka badan ummadda Soomaaliyeed ku noosha. Ma aha dee centerka, it's not the center, it's in the regions. Yaan laynoogu sheekayn region. Xamar cidda ku nool waa elite. Reerkan doonay han ka imaado, if I have the education and the money and I go Xamar, I can be part of that group. Magaaladii aan ku dhashay iyo eedaday iyo hooyaday waa iska ilaawaya. I tell you a little joke, inkastoo waqtigu yaryahay. Nin reer Boorama baa Xamar yimid, macallin. Maalintii ugu horreysay muufaa la geeyey. "Waa bahash maa iga daysaan," buu yidhi. 30 sano ka dambi toddoba xab buu qoysan jiray every meal. Kumanuu noqon meeshuu ka yimid. Maaha Axmed Samatar muhay ninkaas, laakiin nin kale ahaa. Hanu soo degdego. Why markii aynu dooranay federalism ee 60 milyan ku baxay, ee adduunkii xeereeyey, ee meel kasta la mariyey, ee Cali Fiqi ka shaqeeyey, ee uu halkan inoogu keenay, suddenly maxay ku noqotay inaynu haddana isagii isku afgaran weyno? Anigu uma qaba inay tahay inaanu caddayn federalismku wuxuu sheegayay waxaanu sheegayn. Way cad yihiin, laba gobol iyo wixii ka badan sida loo samaysan karo. Ibn Xasan Sheekh Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya, iyo Islaan Axmed Madow Islaan hadday is afgartaan, waxani waa administrative la isku haysto. Let me tell you the background scene, waxaan ka dambeeya. 1886 dalka Yurub waxaa ka aloosnaa pan European nationalism, nationalismkiioo soo baxayey, dalalkoo soo baxayey, qof kastiba iscadaynayey, oo waqtigii Prussia ay kala jajabaysay, Jarmanku wuxuu xukumayey xagga Talyaaniga, Piedmont State oo iyana haysatay baa kala xukumayay. Intellectual debate sidan hadda baa Yurub ka aloosnaa: federalism miyaynu qaadanaa iyo centralism? Talyaaniga intellectualskiisu wuxuu u batay in ay u guuraan dhinaca centralismka. Kuwii Jarmanku waxay u bateen in nidaamka federalismka ay u guuraan. Talyaaniga oo Piedmont State ay markaa madax ka ahayd inay wada qabsadaan Turin iyo Sicily iyo waxaan oo dhan, waxay ku keentay ama waxa ay ku dhacday waxay ahayd stateska ay rabtay Talyaanigu inay isku soo ururiso oo ka wada tabcaansanaa, wax wada tabcaanay ahayn, Sicily oo reer miyi iska ahayd iyo kuwo kaloon tawaan lahayn iyo wax uu Napoleon jajabiyey iyo wax u dhigmi kara centerka ma uu jirin. Germany took a different route. Prussian statekii marka uu burburay, waxaa Germany ka hor yimid saddex, three models of small states. Qaar dalka Germany laftiisa waabay ka xoog weynaayeen, wayna ka da'weynaayeen, wayna ka ciidamo badnaayeen. That's the category one. Category three, twoga waan ka boodayaaye. Qolo waxay ahaayeen kuwan Talyaanigu isku soo ururiyey lamida oo tabcaaniina. Categoryga saddexaad ayaa labadaba mid ka mid ahaa. Muruq way lahaayeen, xoog way lahaayeen, laakiin waxay rabeen in stateku intay u timaado, Germany intay u timaado, inay la munaaqashooto lana xaajooto. Germany waxay samaysay kuwii yaryaraa een tawaanka lahayn ee tabcaanka ahaa umay aaba yeelin, way liqday. Waxay ku yidhaahdeen: "Qasab, waxaanaanu idiin keennay constitutionkaasaanu draft garaynay, waa inaad qaadataan." Maadaama aanu qofkii armed ahayn, aanu iska celin karayna, waa qaateen. Kuwii category one-ka ahaa oo iyadaba ka xoog weynaa, German incentive bay ula tagtay si ay uga mid noqdaan unionkii iyo federal systemkii, ayagoo hadiyada u wada oo weliba power gaara siinaya oo leh halkaa iyo halkaa adaa maamulaya bay u tegeen. That's Puntland and Somaliland.
In my opinion, kuwan ka da'weyn federalismka kaga horreeyey, center statekoo baaba'san, iyagoo isxukumay, baarlamaan samaystay, ciidama samaystay, taxiga ururiya, waxay la mid yihiin kuwan category one ee Germany. Muqdisho has no power at this point in time inay sasabta mooye. Waanad ka warqabtaan, waanad ka warqabtaan. Haddii la rabo midnimada Soomaaliya, mar horeynu gafnay, niman yahow iyo dumar yahow, oynu dad la gafay arrimahooda iska indhatirnay, iyaguna dad kale kusii gafay. Haddii la rabo in aynu Soomaaliya samata bixino oo federal systemkan lagu samata bixiyo, my recommendation, anigoo isku taagaya lugahayga, waxa weeye dowladda federaalku inay suubaa salaaxdo Puntland, in bal Somalilandna wixii Xasan madaxweynuhu inuu joojiyo caadifadda ha dhaafa. It's not caadifad waxa maanta Somaliland ka taagan, waa 22 sano meesha ay taagnaayeen. Waa in su-aasha culus la isweydiiyaa in la yidhaha maxaynu ku soo celin karnaa. Jubbaland waa categorigan labaad. Jubbaland dowladda way barbar cararaysay meelo qaarkood, meelo qaarkoodna way kaga horreysay. Grassroot systemka dowladda loogu dhisayo Puntland 4 sano ka hore buu bilaabmay, thanks to Professor Gandhi oo ah the most prominent Somali anthropologist, ninka ugu prominentsan. La iima sheegi karo aniga nin Gandhi sida uu u yaqaano cilmi bulsheedka anthropologyga oo darsa dabeecadaha ummadda iyo sida u dhaqmaan, nin Soomaaliya ama even gaal aba oo Soomaaliya akhrista oo ninkaa casharkaa la mid ah siduu u fahmiyana u fahmi karaa. If you tell me, xaal baan bixinaya. 4 sano ka shaqaynayay, waxa uu rumeeyey sida uu Calasow kaga dhawaajiyey, Culusow uu Faqina uu kaga dhawaajiyey, 4.5-ka nidaam ka duwan ayuu ninkaasi Jubba kusoo tallaalay. War haddii uu wixii aad rabtay uu sameeyey, horta we have to support Jubbaland. Waxa ka dhacaya wax kale maaha, waa gorgortan dowladdu ay try garaynayso, bal sida aan idiin sheegay inay ku riixdo dhinaca category three inay qabsan karta federaalku, sida dabadeedna sida ay u qabto fikraddeeda Bay iyo Bakool iyo Hiiraan dowlad ay u samaysay iyagoo federaalkii ka mid ah, bal in Jubbalandna ay u samayn karto. My thesis argument waxa weeye, wixii maalinta dhow dhacay iyo fashalkii ku yimid central governmentu calaamad wuxuu u ahaa the last straw, bakooradii ugu dambeysay ee dowladda federaalka dhabarka kaga jabtay in ay wax u samayn karto Jubbaland ayay horta proof garaysay. I don't think inay mar dambe ku noqonayso. Anigu waxaan ka baqanayaa dowladdu inay sii dayso oy la gorgortanto on the federal system labadan iyo saddexdan aan sheegay, laakiin Bakool iyo Bay iyo Hiiraan iyo Shabeellooyinka ay tiraahdo annagaa idin samaynayna federal, and that would be very unfortunate in haddii saasi dhacdo, because nidaamka one rule waa ka baxay. One rule aada ogaato federalka waxa weeye ummadda localku inay doorato dadkeeda. Xamar baan uga keenayaa is a child's game. Yaan laynagu hubin haddaba, yaan laynagu hodin waxaan wadaninimada. Nin baa wuxuu yidhi, haddaad 30 jir ka yar tahay oodan wadani ahayn, nacas baa tahay, laakiin haddaad 30 jir dhaaftay ood weli wadanigan waalan ee aan wax u fiirsanayn aad tahayna, nin waalan baa tahay.
Gobolka Minnesota iyagoo ka qayb galeen aqoonyahanno Soomaaliyeed. Su'aasha waxay ahayd: sidee bay u wada shaqeyn karaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada? Zakariya Aadan, Universal TV, North America,